Subxaan Allah, waa shiikh reer Hargeysa ah oo markii ugu horreysay garab istaagay Muuse Biixi, isla markaasna garab istaag toosa u muujiyey, sheegayna inuu yahay hogaamiye ku suntan xaqa, isla markaasna Somaliland ku maamulaya dariiq sax ah, xaqna u leh inuu Etoobiya la galo heshiiska uu doonayo, weliba sidoo kale nooc kasta oo isafgarad ah. Shiikhan ayaa waxa uu ka kacay mid ka mid ah majaajidada waaweyn ee Hargeysa, isagoo afka furtay oo sheegay in Soomaaliya ay ka xuntahay horumarka ay Somaliland gaadhayso, isla markaasina aan loo baahnayn in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee uu fadhigeedu yahay Muqdisho ay Somaliland ku mashquusho. Shiikhan ayaa waxa uu sidoo kale soo hoga tusaaleeyey heshiisyo kala duwan oo hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la galay dowladda Itoobiya, oo ay ku jireen in afar dekedood la siiyo Etoobiya, aan haba yaraatee dadka Soomaalidu aanay ka muujin wax radi ficil ah, isla markaasina aanay ka gelgeleen. Laakiinse sheekhu waxa uu isweydiiyey maxaa keenaya in Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ay heshiis intay la gasho Etoobiya dadku ay u kacayaan? Miyaanay dadku ahayn xaasidiin, ayaa uu sheegay shiikhani. Shiikhan ayaa waxa uu si buuxda uu taageero ugu muujiyey Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, oo uu ku sifeeyey inay yihiin hogaamiyaal danta dalkooda iyo dadkooda u horkacaya sidii ay horumar ugu heli lahaayeen, isla markaasna maalgashiga Etoobiya uu yahay fursad ay Somaliland caalamka inteeda kale kula xidhiidhi karto, isla markaasna ay ku heli karto fursado dhaqaale oo maalgashi.
Arag anigu ilaa dee khamrigii ugu horreeyay yaallay oo aan arko 70kii Maxamed tegey baan ku arkay. Waxaan isna ka shaaray khamrigeeya ugu horreeyey aan arko waddanka waxaa lagu iibinaya Xamar baan ku arkay.
Ila daawo shiikhan reer Hargeysa ee sida buuxda u garab taageeray Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, kula tilmaamay mujaahidiin dalkooda u halgamay.
Mar dambe dhowr baa tujaar lagu soo Calaa ayi xaal, waxaa dalkeennu berigaa horena waa laga yaabaa hoos dadku way u cabaan, waa la sheegaa daasado khamri oo la tuuray arkay ama quraarad khamri oo la tuuray, laakiin meel lagu iibinayo oo uu yaallo da'daa aan ahay maanta 70kii baan gaadayaa, weli kuma arag, weli kuma arag. Dee intaanaan Somaliland joogay anigu araggayga ka warran. Marka waxay dalkeennuna waa kaa weeye, Somaliland waa taa weeye. Ninka Somaliland aan aqoonow waa taa weeye. Ilaa maantana waa mamnuuc, waa xaaraan, waa saas weeye. Mukhadaraadka oo dhan dee hoosta wax waa laga iibiibiyaa, waan maqlaa, waa lagu xidhaa, laakiinse yani maaragtay ru'aantii dalka waa ka mamnuuc. Xijaabku inanta Soomaaliyeed ee meel walbaa joogta ama Somaliland dee waynu ognay. Xijaabku waxa weeye astaan wanaagsan oo carruurteenna lagu rabeeyo, oo ilmaha yaray hooyadu dhabarka ku sidaa xijaaban, oo waxaan carabtu samayn, carabtu ma samayn. Wuu la yaabay nin carbeed oo ma garanaysa ru'aantii la yaabay dhaqankeenna, oo maxaa leeyahay carruurtu intay da'da yaryar habluhu maba yani timaha waxba ma daboolaan. Waxay la yaabeen ilmo yaroo da'daasa oo hooyadii xijaab u xidhay, ilmo yaroo da'daasa Carabta, Sacuudiga iyo dee ama Qatar ama qolooyinkaasi yani way la yaabeen. Marka waxa weeye taasina waxa weeye waa dhaqankeenna. Xijaabku mutawafir Yurub iyo Maraykan innakaa geynay, muslimiintaa geeyey, dhulkeennuna caan buu ku yahay xijaabka, iyagoo xataa dad badan ka xishoodaan maase dadkii kale la ku dayday. Waayo xijaabku waa kaa. Dhulkeenna ribadu waa ka mamnuuc. Dalalka muslimiintoo dhan bunuug ribawiya ka jira, ilaa iminka waa la marin kari lahay maaragtay ru'aantii waynu ognaytaa. Dowladdeennu waxay liisan siisaa oo aan ka jirin caalamka meelo badan maxkamado aan duwali ahayn, oo la yidhaha ninkii doonay shareecada tago oo magaranaysa culummo tarkhiis la siiyey oo liisan loo siiyey, ninkii doonayay inuu maaragtay ru'aantii ayaa ka jira. Waa saas weeye. Maxkamadaheenna inkastoo naqsi badan uu jiro, culummo badan oo ka soo baxay kuliyaatu shariica ama macaahiddaa sharciga ayaa ka shaqeeya. Wax badanoo naqsi uu yaalla, haa, waa saas weeye. Waxaynu leenahay hay'ad dadka wanaagga farta, xumahana ka reebta, oo gobol walba ka jirta, oo ma garanaysaa ru'aantii dowladdana kab ka qaadata, dowladdana kab ka qaadata, oo aragtay gawaadhidooda maaragtay wixii wixii xumee dhacayana loo soo sheego. Guud ahaan waxaynu leenahay maaragtay ru'aantii yani wanaag badan waynu ognay. Dacwaddu waa xor. Soomaalida gudaheeda laga weeraraa dowladda oo culummadu ay ka weeraraan oo maaragtay ru'aantii hadallo xataa badan ay sheegaan. Marka waxa weeyaan yani waxa weeye in dee ay dacwaddu mar walba xor ahaato ama xataa saxaafaddu xor ahaatana, dee waxa weeye waa waxaynu ku heshiinay, dowladdana aanu ku dhiirayna mar walba. Guud ahaan nabaddeennu aad iyo aad bay wanaagsan tahay, dalka nabad wanaagsan baa ka jira, Ilaahay maaragtay haynoo suge. Sina waxa weeye wax lagu faano oo inaynu ilaalino sii kobcinno u baahan. Intaa markaan dalkeenna ka sheego, dalalka kale ninkii maray baa ka sheekayn doono garanaya. Waxaan doonaya in taariikhda dib ugu noqdo. Rasuul Allahi sal lla ly slam markuu dacwadda bilaabay, Markuu dacwadda bilaabay, waxaa ku dhacay nabigeenni Maxamed sala Allahu aleyh wasalam dhib badan iyo asxaabtii adiye badan baa loo geystay, adiye aad iyo aad badan baa loo geystay, waa la dhibay. Reer Bani Haashim, xataa reer Bani Haashim oo aa nebiga yani qoyskii ama jilibkii yar ayuu ka dhashay, waxa weeye reer Banilmutalibna way raaceene. Waxa weeye Quraysh way u heshiiyeen markuu nebigu diintii iyo dacwaddii iyo mabdiisii uu ka tanaasuli waayey. Waxaa la qoray warqad muqaataca, warqad muqaataca oo la yidhi waxa weeye qolooyinkaasi, ma garanaysa, ahaantii waa muqaatacadaa ku qoraa, muqaatacadaa waxaa ku qoraa reer Bin Haashim inaan waxna laga iibsan, waxna laga iibin, ma garanaysaa, ru'aantii waxa weeyaan laga guursan, yani waxa muxaasaro taama ayaa lagu soo rogay reer Bani Haashim. 3 sannadood buu go'doonkaasi haystay ilaa la yidhi awraaqu shajar, caleemaha geeda ay cuneen. Markaasaa ninka la yidhahdo Suhayr binu Abi Salma ayaa maaragtay ka xanaaqay iyo niman kale. Waxay yidhaahdeen, intuu ka kacay Maka ayaa wuxuu yidhi: "Yaa ahla Makka, yaa ahla Makka, ana'kulu aطacaama wanalbisu athiyaaba? Ma waxaanu cuntadaynu cunnaa oo ma garanaysaa dharkaa qurquruxda badan gashannaa, wa Banu Haashim halka, reer Bani Haashimna halkanaynu ku go'doominay oo aynu u diidnay inay wax cuntana ka iibinno, maaragtay kana guursanno. Laa yubaacuuna walaa yubtaacu minhum, laa yabiicuuna walaa yubtaacu minhum, waxna aanay iibinayn, waxna laga iibsanayn. Wallaahi laa aqcudu, ilaa baan ku dhaartee, yani fadhiisan maayo ama oggolaan maayo weeye, xataa tushaqa haadihi asaxiifa, ilaa warqaddaa go'doomintaa, ilaa warqaddaa go'doominta ah ee lagu soo rogay ee Quraysh ku heshiisay inay go'doomiso reer Bani Haashim, ilaa laga gooyo Kacbada. Kacbaday ku dhejiyeen warqad ay leeyihiin hala go'doomiyo, ma garanaysaa, ru'aantii reer Bani Haashim. Xataa tushaqa hadihi asaxiifa alqaatica aldaalima, saxiifadda qaatica ee daalimka ah ee reer Bani Haashim la yidhi ha la go'doomiyo ilaa laga gooyo Kacbada. Taa Ilaahay baaba gooyeyo u diray aboor iyo markaasay iska baaba'day warqaddii, markaasaa muxaasaradii laga qaaday. Asxaabtii waxaa ku dhacay, yani aad baa loo dhibay. Bilaal wixii ku dhacay baynu ognahay, iyo xataa maaragtay Camaar binu Yaasir wixii ku dhacay, isagii hooyadii aabbihiiba la dilay isagana maaragtay weliba si xun uu hooyadii u dilay, maara garanaysaa, Abujahl. Yani aad baa loo dhibay asxaabtii rasuulka. Waxaa dhaca berigaa dhibtaa badani gaadhay, Rasuululahi sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhaahdaa waryaadaheen, markii dee aad loo dhibay, waxaa jira dal halkanoo aynu jaarnahay, dal ma garanaysa, waxaa jira buu yidhi, ma garanaysa, dal boqor caadil oo aan cidna lagu dulmaynin uu xukume u hijroodo oo magan gala, wuu idin magan geline.